Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa khariban ee majakuusiga iyo waxaan ka sheekaynayna dhulka iyo dadka boobaya, ya waxa ay suubiyaan miyaa sharci noqonaya? Sharci ma noqonayaan. Qofka xoolaha kaa dhaca waa la yaqaanaa, laakiin waxaa ka sii daran qofka caqliga kaa dhaca. Labadiiba asaa ku sifaabaya, xoolihiina dadka waa ka dhacaya, dhaqaalihii caqligiina dadka waa ka dhacayaa. Ho doorasho isaga u yaqaan cidda soo bixi doonta suubiha oo xisbigiisa ah. Xasan Sheekh waxa uu samaynayo inay wax guracan, wax khariban, haddana af qurxoon oo dadka la soo hor istaago oo weliba ku garnaqsanayo, uu leeyahay saanaan samaynaya, saanaan samaynaya, sida uu samaynayo, sida uu afka ka sheegayana si aan ahayn uu samaynayo. Wixii uu habeen kusoo riyoodo oo subaxii dadka kula soo kalahaa asuu yidhahdaa hala fuliyo waana qaanuun. Waxaa kaaga daran ninka af Soomaali fiican oo ka af Soomaali qurxoonna ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Kalsan oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay suxufiga weyn ama ruucadaaga siyaasadeed Cismaan Xasan Bariise. Xasan Bariise oo aad ku taqaaneen inuu mar walba yahay falanqeeye, haddana ah nin dhinaca siyaasadda ku dhex jira. Waxaan leenahay soo dhowow.
Aadaan kugu mahad celinayaa Cabdullaahi, adiga iyo telefishinka Kalsanba.
Waxaan iloobay marna musharaxu ah, haddana waxaan umalaynaya musharaxnimada waxaad xeedinaysa miya?
Waa soo jeedidi doonaa, laakiin haddaan arko wala xalaal u eg waa soo socdaa.
Ay musharaxnimada bilaabanaya. Waa maasanta. Waxaan beryahan dambe dib usoo laba kacliyay magaalada Muqdisho, dhul burburintii iyo dhulkii dowladda oo ay moodid in horey loo hakiyey. Sidaan ognahana gobolka Banaadir qoraal hore uga soo baxay ayaa lagu sheegay in la joojiyey, la hakiyey. Haddana waxaan arkaynaa sitimaankan ugu dambeeyey barakac aan caadi ahayn oo magaalada Muqdisho socda. Ka warrama.
Waa mahadsantahay Cabdullaahiyow. Waxaad moodaa madaxdeena mararka qaarkood in afkooda iyo dhegahoodaba aysan ismaqlin.
Waa garta.
Waxa ay sheegayaan ay ummadda u sheegayaan ayaga xataa ma oga.
Haye.
Waayo wuxuu dhahayaa madaxweynaha mararka qaarkood ama mas-uuliyiinteenna ayba dhahayaan waxaanaan samaynaynaa, marka aad ficliyan aragtana wax ka duwanay samaynayaan. Waa runtaa, dowladda waxay tiri marka dhibaatooyin mada ka yimaadeen oo laga cawday barakicinta dadka iyadoo aan loo meeldayin, weliba dadka inta saq dhexe lagu soo dheelmado ama waa berigii lagu soo dheelmado, ka tarbiila la dardarsiiyo iyo cagaraba la dardarsiiyo, iyadoo aan meelna loo dayin oo dadka la barakicinayo, dhibaato ka timid oo hooyooyin waayeen oo waayeelo qayliyeen oo caruur la dayacay oo xataa qaar ku iskuul intaada markay soo noqdeen arkeen gurigoodii oo dudunsan iyo dhibaatooyinka intaasi la-eg marka ay dhaceen oo la yaabay oo magaaladu isla qaylisay, ayay dowladdu waxay tiri waanu hakinay. Mar siya yaab lahay keeneen.
Haye.
Waxay yidhaahdeen wadooyin aan ka dhex bixinaynaa, wadooyin aan dadka u samaynaynaa. War dadku meelay maraan ma la'ayn, waana deganaayeen, waana noolaayeen, waana fiicnaayeen. In magaalo la qurxiyaana waxaa ka horeeya in dadka la qurxiyo. Walaqad karamna albani aadama u Ilaahay yidhi.
Waa garta, laakiin Xasano, waxaa moodaa marka aad soo hadal qaaddo waddooyin aan bixinaynaa, inta badan waxaa moodaa hadda deegaano badan oo ay dowladdu wax ka qabatay oo ay ku samaysay dib habeyn, waddooyin in laga bixiyey. Wadda bixintu warka waa wax muhiim u ah bulshada, waayo waa ogtahay mararka qaarkood dadka qaarkood ka hadlaya iyo qaar difaactamaya waxay sheegeen in ay muhiim tahay waddada, laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, yani dhaleecaynta aad soo jeedinaysa aalada dowladda afkeeda isma maqasho, maxaa ku salaynaya?
Waxaan ku salaynayaa horta waxaa la yidhaahdaa waddo waa horumar, waa wax fiican. Waddana ummadda dhan iyo dadka dhan iyo dalka dhan ay u fiican tahay horumarkaasi in la gaaro. Ha yeeshee haddii noloshu ay waddo waxay ahayd in nolosha lagu qurxiyo, laakiin haddii noloshiiba la bi'inaayo, marka waxaa la qurxinayaa maxay yihiin? Waxaan rabaa magaalada waxaa la samayn karaa iyadoo la qurxinayo ayaa haddana dadka loo meeldayi karaa.
Qaabkee?
Qaab in la keeno.
Oo sidee aa isleedahay?
Waxaan isleeyahay dadka in marka hore dhula loo soo raadiyo, dhula loo dhiso guryo. Waxaa jira la yidhahda affordable houses oo aan xataa qaali yahayn dhismahooda. Dhulka dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin banaankiisa, magaalada banaanadeedoo dhan iyo meelaha foorayaasha magaalooyinka la yidhaahdoo kale, dhulal badanaa ku yaallo, dowladduna ay hayso, gacan ku hayso dadka meelahaas
Laakiin waa wada goofa le dowladda.
De goofka waa loo iibiyaa.
Haye.
Haddii goof laga hadlayo, Villa Soomaaliya goofay ahayd, ogow.
Haye.
Ya Villa Soomaaliyada hadda madaxweynaha uu degan yahay goofay ahayd. Goofka abkowgay ahayd, weliba cid dheer kaaga raadin maaye. Waa laga iibiyey, laakiin inta la yiri meeshan dowladda u baahan oo meeshana maamul laga samaynayaa, ee walaalo mahanka guur, meeshan ka guur, lacag laga siiyo, meel kale la dejiyo, sidiyaa la samayn karaa in dadka mar walba marka hore intaanan la qaxinin inta meel loo dayo in la subiyo. Waxaa jira
Laakiin maxaa sababaya dowladda aragtaas inay arki la'da?
fiil Kalaa jirta. Midda kaloo jirtaa waxay tahay wadaa la raraa iyo walxaa la suubinaada laleeyahay, laakiin qofka inta loo yimaado gurigiisa, hadda Buule Elaayo kaleeto waxaa ku yaala, waa degmada Waa Beri, waa taqaanaa.
Anaa ku dhashay.
Ah, okay, waa runta, anigana Bonder aan ku dhashay. Marka gadaasheeda, ototada gadaasheeda waxaa ku yaala guryo ilaa iyo Dhowr boqol oo sano guryo ah oo intaas canshuur laga qaadayo, nambaro lahaa aa ku yaala.
dhowr boqol oo sano.
Qofkaas inta loo yimaado, weliba dadka deegaanadaas ku nooli, waxbaan kuu sheegayaa, degmooyinka masalan Waaberi, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, Shibis iyo Boondheere iyo Cabdilcasiis, so toddoba degmo ma? Toddobadaas degmo waa degmooyinka ugu qadiimsan Xamar.
Iyo Kaaraan qaybta hore.
Iyo Kaaraan qaybtooda soke, Kamba Maxaara la isku dhihi jiray, waxaas waa la isku daba tiri jiray. Marka waa degmooyinka ugu horreeyey ee dalka, dhowr boqoloo sano ay degan yihiin meelo badan. Talyaaniga wuxuu sameeyey waxaa la yidhaahdo munishibia. Munishibiyada waxay samaysay dhulalka dad say ugu cabiri jirtay, xataa si controolka ay u haystaan waxay samayn jireen dhulalka ku yaalla u fiirso, doodisha berdoodisha waa kulligood 12 mitir, 12 mitir lagu Talyaaniga ama gumaystaha wuxuu diidayay dadka xataa inay nafisaan, inay nafisaan kaliyana maahana, inay fogaadaan.
Sax waa.
Marka wax yar uu xukumi karo uu dadka dalka kusoo reebayo, dhulka uu soo yaraynayo, dadka saas uu caburinaya. Degmooyinkaas yaa degan? Marka aan warku siiyeen, Degmooyinkaas waxaa degan dadkii shaqaalaha dowladda ahaay, waxii la dhihi jiray personal government personalka dowladda.
Yaa degan? Personal Government, shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda agdeganaa. Dadkaasi waa dhaqan yihiin, waa qurxon yihiin, dad aqoon leh kuma jira. Ogow, guri aanu ka soo bixinin dhakhtar ama engineer ama economist ama uu ka soo bixinin kuma yaallo. Degmooyinkaasaan kuu sheegayo kulligood dad wax bartay ahayn, laakiin dowladda u shaqeeyo, personaalka dowladda ay ahaa jireen.
Waa gartay.
Haddii dowladda duntay, marka waxay intay aadayaan, waxay suubihayaan, they struggle, waa rafaadayaan, waa iska daba wareegayaan, lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, guryahoodii sidii u degan yihiin. Marka ninka gurigaasi dhowrka boqoloo sano deganaa intaad u timaado, adoon waxba u sheegin, adoo meelna u dayin, aad cagaf dabada ka geliso, ujeeddada aad u jubihaysana ay tahay aad tahay jidaan bixiyo haya, war jidkaan baasiyaa wax ku falaayo. Haddii dadka ku noolaan lahay, dadka ku intifaaci lahay aad laynayso ood bara kicinayso, war jidkaaga ayaa wax ku falaayo. Jidka samay waa fiican yahay, laakiin dadka meesha aad ka bara kicinaysa meel u day.
May, jid keliya maaha aan bixinayna. Dowladdu waxay samaystaa hadda calaamaday samaystaa, guryaha waa la calaamadeeya, jidaa laga bixinaya leeda, dadkana waxaa laga qaadaa lacag.
Lacag maxay la yidhaahdo? Qofa inta loo yimaado, gurigiisa loogu yimaado oo asagaba biilkiisa qaati ka taagan. Hadda islaan qaraabo aan nahay inta loo yimid maalin dhaweytaa, waxaa la yidhi, mataqaanaa, guri oo waxay iska degan tahay oo miskiin oo iska heero tabareed ay degan tahay.
Waa gartay.
Buula Elayda aan kuu sheegayo waay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, $18,000 keen, dhulkaagaa lagu cabiraa. War haddaad ii cabiraysid, ma ii cabirtiin idinkoo lacag ii warsanina, ilaa dhulka anaaba lehe.
Yaa lacagta la siinaa marka? Xaggee aada lacagta?
Lacagtaasi budgetka dowladda kuma jirto.
Kow.
Bangiga dhexe ma aado, meel ay ka muuqato oo maamul dawlihi ma jirto. Waxay aadaa oo keliya niman aniga aan ku tilmaami karo burcad iyo madaxweynaha laftirkiisana uu ka warqabo.
See camal?
Haddii kale maba suubi karaan, sooma hadii wax Kasoo dhaco.
See camal? See oga wuxuu ka warqaba, see u yihiin?
Waxaan dhihi karaa aniga nimankaasi weliba qaarkood taariikhdooda markaan soo baaray waxay ka mid ahaayeen majakuusigii oo dekada Muqdisho.
Xamaaliga dekeda.
Xamaaligii dekada.
Kow.
Rag ka mid ahaa.
Maxaa keenay nin xamaali ah inuu shaqada soo galo?
Nin xamaaliya madaxweynuhu qaraabo leeyahay.
Waa
Intaad ka aadi wax corruptionka meesha u gaaray oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, horta waa saaxiibkay, raalli ha iga ahaado. Abtigayna waa yahay. Waa saaxiibkay, laakiin waa khariban yahay maamulkiisa. Maba ogi maamul saas u kharibnaa karaba inuu dhici kari lahaa ama mid asaga aan ka fili kari lahaa maba ahaba. In uu xamaaliyaashii dekada xataa ya Inta nagu maalgeliyo oo nagu cayilsiiyo u yimaado inuu dadka guryaha ka jajabsho, because asagaa ebel ku noolaa jira meelaan jirin oo xamaali ahaaye, in dadkaas lagu soo fasaxo dadka.
Intee lagu fasaxo?
Ragga noocaasa dadka inta lagu soo fasaxo, warqad lasoo siiyo, nolooosta la yidhaahdo, magacaasaa loogu yeeraa, nolooosta la yidhahdaa, waa macnaha canshuur laguma laha, waxba laguma laha. Waay yaa xaqa u siiyey lacagta uu duqdaas hadda aan kuu sheegay? Inta loo yimid $18,000 ken, dhulkaaga waa lagu cabira, haddii kale waa lagu jibiha. Waraa dhulka naaba lehe, haddaa rabto inaa cabirta maa cabirtid le oo iga tagtid. Ya waay $18,000 aan bixiyaa dhulkayga, ma aniga kaa gadaha haddana?
Laakiin maxay tahay sababta? Su-aal taagan waxay tahay, lacagtan waa la bixina aa leedahay, maxaa caddeyna? Ma risiida la siina qofka? Ma wax cadeyna?
Haa.
Ma ya?
Haa.
Haye.
Risiidaa la siihaa, soprologa la siihaa weliba, oo Xasan Sheekh dowladiiska soo baxday, gobolka Banaadirka soo baxday aa la siihaa.
Tii hore?
Waxaa kaaga daran.
Tii dowladeeda hore ah.
Waxaa kaaga daran, tii dowladdii horena lama rabo. Canshuurta qofkan uu bixi jiro haayo dadka soo bandhiga lama rabo, waxoo dhan lama rabo. Midda hadda aya ay suubaayaan ay rabaan. Marka midda hadda aya ay suubihayaan, manoo damaan qaadi karaan inay joogi doonaan? Haddii ay tagaanse, dowladda soo socota ma aqoonsan doontaa? Ma dhihi doontaa waxaas waa fiican yihiin? Qof dhihi kartaa lama arko. Ana hadda murashax madaxweyne anaa ogow, yaa xasuuso Cabdullaahi Faadow, taasay kaa dhuman. Madaxweyne Soomaaliyeed ayaan u tartamayaa anigu. Waa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waa rajaynaa inay aqbasho. Waxaan ka tirsanahay xisbi la yidhaahdo Kobac, oo ummadda Soomaaliyeed kobcinta garaadkeedii iyo aqoonteedii ayaan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka tirsanahay isbahaysi la yidhaahdo Isbedel Doonka, isbahaysiga Isbedel Doonkana waan ka tirsanahay. Xisbigaas Kobaca la yidhaahdana waan ka tirsanahay. Waxaan rabaa, waan soo tartamaynaa haddaan madaxweyne noqdo, Ilaahay igu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna waan rajaynaya inay wada aqbalayse. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka falkinayo, uu dadka ku barakicinayo, uu shuruucda ugu gafaayo, kulligood waan diidi doonaa. Waxaa kaaga daran madaxweynaha wuxuu dhahaya.
Adiga Diidmadaada fiiri, adiga fakarkaaga diidmada ah. Yacni muxuu bedeli karaa haddii hadda dowladdu ay ayadu sharciyad u samayso? Ma sharciyaddaa diidaysa ay dowladda samaynayso?
Wixii aan sharci ahayn waa la diidaa.
Hadda dhulka hadday soo barlooga bixinayso, sharci maaha.
Walaxaan kuu sheega abtiyo, waddo soo wax yar maaha, soo waddo waxa la yidhaha dalka waxba wax yar soo kamaha. Ma ogtahay inaan magac loo bixi karin hadduusan baarlamaanka ansixinin?
Sideedaba.
Yes, wadooyinka magacyada ay leeyihiin waa la maamuusaa, baarlamaanka lagu maamuusaa. Xamar meeqa jidaa ku taala? Hadda wadadan dhinacayna maraysa ee nambar 4 inta ka baxda Tarabuunka aada, magacay leedahay Via Lenina.
Via Leila la
Ha, wadadaas Makaal Mukarama le, wadadaas sii soco. Dad wadooyinka dadka shakhsiyaadka lagu magacaabay waxaa kamid ah jidka Xaaji Faarax, miyaa taqaanaa?
Maanaboli ku yaala.
Baar Fiata inta ka baxdo kor aado safaarada Sacuudiga sii hormarto ilaa iyo tagto maxfalka sii dhinac marta.
Doorbin Hotel. Doorbin Hotel.
Doorbin dhinaceedan sokee galbeed ay soo ay wadadaas marta, ee kuleejadii la dhihi jiray College Nova Somal Iyo horumari jirtay iyo iskoola Sakhaawadiin iyo warshadii hargaha iyo saamaha iyo wadadaas waxaa la yidhaha wadada Xaaji Faaraxa la yidhaha, jidka Xaaji Faaraxa la yidhaha.
Nova Somal.
Xaaji Faarax nin Soomaaliyeed u ahay.
Wasiir hor ahaa.
Aniga maba ogiba, kuma soo gaarin, laakiin waxaan ku soo gaaray jidkaas oo loo yaqaana jidka Xaaji Faarax, iskoola Sakhaawadiin aniga ka soo baxayo ya.
wadada Marka waxaa maxaa leeyahay?
Wadadaasi jidka Xaaji Faarax layskama bixinin, waa wado baarlamaanka oo ansixiyo magacaas in loo bixiyo.
Waa gartay.
Nin inta yimaado ma bedeli kariyo. Maxaa u malaynaya marka haddii waddo si loo sameeyaa ay u baahatay cidda lagu maamuusi lahaa inuu baarlamaanka ansixiyo? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa khariban ee majakuusiga iyo waxaan ka sheekaynayna dhulka iyo dadka boobaya ya, waxa ay suubiyaan miyaa sharci noqonaya? Sharci ma noqonayaan. Fiiri, madaxweynaha hore waa la sharfaa, sharafna waa naga mudan yahay. Madaxweyne kastoo dalka soo maray sharaf waa leeyahay, laakiin wixii sharci darraha uu sameeyey waa laga dhicihaa.
Halkan majakuusigan aa ku noqnoqonaysa maxay?
Nin majakuusiga waxaa la yidhaahdaa xamaaliyaasha dekeda.
Ko.
Majakuusi la dhihi jiray ayaan dhexdaas waaba la kala diray, haddana qaar baa haddana lala soo celceliyey, laakiin intooda badnayd horta waa la kala diray ilaa intii dekeda loo rogay inay konteenara noqoto.
Waa gartay.
Ewel waa ogey dekeda waxaa jawaanaha wax lagu soo rari jiray, markaasaa waxaa ka shaqayn jirtay ilaa iyo 5,000 oo qof camal oo majakuusi waxaa la yidhahdaa xamaaliyaasha dekeda. Aa magacaas lahaayeen majakuusi. Waxaa kaloo lagu soo daray ayaan dhaweytana majadhuub aa lagu soo daray, majakuusi iyo majadhuub.
Marka
Majakuusigaa yimaadeen.
Cabdullaahi, mid kalan kugu soo.
Maya, ninka ama jacuzzigan marka hadda aad ku celisay, ma ayagaa lasoo wada siiyey kontraadaha mise?
May, hal ama laba kamida oo madaxweynaha la sheego inay qaraaba yihiin oo lasoo qaraabeeyey, lasoo qarameeyey, awooddaas loo soo yeelay, ganacsigaasi loo sameeyey, asaa dadka lagu soo fasaxay. Hadda waa kasaynaa, aadna waa u naqaanaa, laakiin waa tilmaami doonaa magacoo saxaan sheegi doonaa weliba haddii loo baahdo. Hadda kor baan ka marmaraynaayo, waa xoogaa waxbaan xeerinaynaaye. Haddii waxaa sii socdaa ay sii socdaan, madaxaan kaga dhufanaynaa, waa sheegaynaa hebel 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 waa iyo hebel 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 aan dhahaynaa. Waxa burburinaya ummadda Soomaaliyeed waaba yaqaanin. Hadda markaan saas u tilmaamo waaba kasaayaan oo hadda way fahmayaan. Inta aan aqooninna waa loo sheegaya. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Intii taqaanina way taqaan, intaan aqoonna waa loo tilmaamayaa.
Marka hadda tilmaantii iyo aqoonta waa dib u dhiganayna.
Cabdullahi, wax kalaan kuu sheegaya. Madaxweynaheena saaxiibkayna waaye, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxa ugu xun tuuganimada.
dadka
Wuxuu yidhi waa dembi. Qofka wax kaa xada waa dembiile, laakiin wuxuu yidhi kaas waxaa ka sii daran kan madaxa kaa xada, maskaxda kaa xada. Wuxuu yidhi sida muuqatana waa runtiis. Qofka hantida kaa dhaco waa qof aad taqaano, aadba u jeedo, oo ama aad kula dirirto ood iska dhiciso, ama xataa kaa xoogo, kaa adkaado, wixii kaa qaato waa taqaanaa. Qofka madaxa kaa xada laakiin ma taqaanid, waa ku khayaameeyey, maskaxdu kaa dhaqay, maskaxdu kaa khayaameeyey, waxaagii qaatay. Madaxweyneheyna khayr Allaha siiye, Allaha soo hanuuniyo. Madaxweynehena labadaba asaa ku sifoobaya.
Oo sidee ah?
Dadkana waa dhicuu haaya hoo, guryihii dadku boobaya, dhulkii dadku boobaya si sharci darraa, oo xataa qof lacagtaas dadka laga qaada xataa bangi dhexena ma tagto, wasaarad maaliyadna ma marto, meelay tagto budgetka dowladda kama muuqato. Ya.
Laakiin diyaaradu kusoo gada.
Dhegayse.
Diyaaradu kusoo gada.
Mau sheego.
Way sheeg, wasaaradda warfaafinta sheegtay, meel badan laga sheegay.
Ma hayno, ma hayno, ma hayno. Waxaas waa inay ka muuqdaan budgetka dowladda, waa inay ka muuqdaan. Kow, taasi ma hayno. Waxaa kaaga daran wixii caddaay oo madaxa, wixii caddaay oo kaashka ahay oo dhulka ahay oo wixii boobay waa boobay. Caqligana waa kusoo daro. Wuxuu yidhi doorashaan suubiha, qof iyo cod ah aan suubiha yiri. Iyadana waa doorasho asaga shaar uu yaqaano uu toshtay oo caqligii dadka laga xaday. Tii waxaan dhahnay qofka xoolaha kaa dhaca waa la yaqaanaa, laakiin waxaa ka sii daran qofka caqliga kaa dhaca. Labadiiba asaga ku sifaabaya, xoolihiina dadka waa ka dhacayaa, dhaqaalihii, caqligiina dadka waa ka dhacayaa. Ho doorasho isaga u yaqaana cidda soo bixi doonta suubiha oo xisbigiisa ah. Xasan Sheekh waxa uu samaynayo inay wax guracan, wax khariban, haddana af qurxoon oo dadka la soo hor istaago oo weliba ku garnaqsanayo, uu leeyahay saanaan samaynaya, saanaan samaynaya, sidii uu samaynayo, sida uu afka ka sheegayana si aan ahayn uu samaynayo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna? Waa dembi waayo. Ilaahay waa ka digay. Haddii uu diinta yaqaano, dadka yaqaano, soomaalinimada yaqaano, dhaqanka yaqaano, madaxweynaha waxaan ka rabnaa waxa uu afka ka sheegayo iyo waxa uu fulinayo inay islahaadaan.
Ugu dambeyn, waxaad hadda taagan tahay in yani sharciyadda waxa hadda la duminayo iyo waxa la boobayo iyo waxa la dhacayo ay yihiin wax aanan sharci ku fadhin, berrina sharciyan dib loogu laaban doono.
Si fiican.
Haddii marka hadda ay dhacdo dowladda intiinaa siyaasadda ku jirta tale inaa ujeedisaan, maxaa idiin diiday inaad hor fadhiistaan, aad qodobkaas tustaan madaxweyne? Wlaad waxaa sheegtay inaad saaxiib tihiin, inaad qaraabo tihiin, intaba waa sheegtay. Ma u tagtay? Ma isku dayday marna? Ma hor fadhiisatay? Ma isku dayday inaad kala hadashid?
Abtiyow, khayr alla kusiiyo Cabdulaahiyow, madaxweynuhu ma tala la'a, tala la'aan ma hayso, la taliyayaal ma weynin, ma dhegaysaha waa warka. Weligaa ma maqasho wax la yidhaahdo 114-taan aqaanaa kaa akhrisamaaya ka adag?
Waa maqlaa.
Ya, madaxweynaha cidna warka ma dhegaysto. Maraan waxaan maqli jiray iyadoo lagu tilmaamo qof ama laba iyo la waa milkiilaha dowladda. Ma maqli jirta wax la yidhahdo hebelow waa milkiilaha dowladda iyadoo la yidhahdo?
Waa gartay.
Anigu waxaan la kulmay rag kamida qaarka la yidhaahdo waa milkiilayaasha dowladda. Madaxweynaha naftirkiisa waa la kulmay. Aniga madaxweynaha dhowr jeer aan is aragnay, waa ka sheekaysanay, waxyaala badan aan ka sheekaysanaa, inkastoo inta badan aan kala hadlayo aniga waxa saxaafadda.
Dhinaca warbaahinta iyo warfaafinta. Aana tale igama dhegaysanin, wixii aanu sheegayna ma qaadanin, yousan qaadan hadduu doonee, laakiin ha hagaajiyo warka. Inti kaleeto iska warqabnana taladay siiyeen ma dhegaysanin. Madaxweynaheena marka khayr Allah siiye ma dhegaysto cidna. Wixii uu habeen kusoo riyoodo oo subaxii dadka kula soo kalahaa asuu yidhahdaa hala fuliyo waana qaano. Waxaa kaaga daran ninka af Soomaali fiican oo ka af Soomaali qurxoonna ma jiro, laakiin run ma aha wuxuu sheegayo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Toddobaadka Kalsan ee maalinta Isniinta caawa kale noo soo bixi jiray. Intaan kulanti dambe ka yeelan doono kulanka Kalsan, waxaan idin leenahay mahadsanidin. Asmaa, waa mahadsan tahay.